Iyadoo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shir muddo u socday odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xiritaanka shirkan goobjoogo ka ahaa malaagyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan intuu socday ayaa waxaa inta badan looga hadlayay deegaan beeleedyada ka jira ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intuu shirku socday isla afgarteen in lasoo gebagabeeyo deegaan beeleedyada ka jira ee deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan intuu socday ayaa waxaa sidoo kale goobtaasi goobjoogo ka ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kasoo qayb galay xiritaanka shirkan. Markii uu soo dhammaaday shirkan ayaa waxaa warfidyaanka la hadlay afyeenka malaagyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaag Darow Yacquub, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii la isla soo hadal qaaday intii uu socday shirkan.
Barnaamij taxane ah muddo badan haniin socday oo sidii wadankan nabadeen liinka suubi lahay iyo haniin socday. Fadhiyo badan a suubini, fadhiyadii una suubinay dad markaasow xoogaa anu islahayni waxyaalo badan walaa ku jajaar hurguf ah walaaqasow haniin dhammaadeen. Insha Allahu hal meela walyar niin ka hersanyin yeena meel faylanin marahayta. Guddiye oo ka kooban 11 qof ya suubini, guddiyadaas oo hogaamiyahay Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Munya Dheere uu soo hogaamiya godoomiyin ay 11 xubnood oo odayaalka dhaqanka ah yaa aan hil saarnay. Maantana feeskii koowaad yaa hanin dhammaaday, walaagii barako iyo ku dambeeyona guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskaaladaayana dib ansuubi doonaan. Beelo walaal ah oo reer Emed iyo reer Leysahmed oo ku dhahadhiyay daliil fara badan oo ilaa 8 qof ka dhimatay yaa inka muhiimsanayay oo arrimaha la hadla qaaday. Arrintaasna xaaladeeda biyodhigeeda may jeelna inay naqdo doono biyodhig faylo oo nabadeen ah. Sidoo hortaba haada jartay lankii dadkii dhibka jeysaday gacanku dhiigliyaalkahay markanka horreyto sidiiyo galan lahaka geli lahay kow oo beelo ka tirta sii lahayn lamada beelood iyo dowladda meelo ku jartaba iniyo amarkaas biyan oo qodobka koowadan eta. Markii dadkaas la hela in wada xaajood la suubiyo sida caadadan haada jartay dadkii sawaangliiska hiru haddii dii la qaado dii la shal qaado, haddii kalena maxkamada xukunto wajasaau sayi'atu sayi'atu mithluha laka suubiyo. Lankii landili wal dilay shareecadan inbanaytay xayaa wanan eray lankii landili la dilo intaasba heliis oona lamada beelood ku sugaano.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgal dheer ugu jirta sidii kusoo afjari lahayd deegaan beeleedyada ka jira ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Macalimow, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Baydhabo Janaay.